Hadalhaynta ugu badan ee laga hadalhaya magaalada waa go'aankii ay dowladda Puntland ka soo saartay inay xanibi doonto mas'uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shacabka reer Puntland ayaan weydiinnay aragtidooda ku aadan go'aankaas.
Dowladda federaalka ay ka samaysay Koonfur Galbeed waa la ogaa, waxay Puntland ay lacag ku soo dardaraysa waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay runtii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo Xamar ha nabadeeyeen, markaa dalka kale ha u soo jeedsadeen.
Arrintaasay khalad weyn baan u aragnaa. Habeenkii xalay kamaana seexan walbahaarkeeda iyo anoo ma garanaysaa uurkutaalladeeda aad iyo aad baan ugu xumaanay. Madaxda soo jeedisayna waxaan kula talin lahayn, dalka waa horey bay u soconayaa, dawladna waa leeyahay oo ma garanaysaa dusha ka haysataa. Dawladdii haysataan in loo daayo maamulkeeda iyo yacni sida ay tahay Soomaaliya hasraacdaanu leenahay.
Puntland xaq ba waxay u leedahay cid kasta oo shaqaaqo gelinaysa doorashadeeda inay iska celiso. Federaalku haddii uu asagu shaqadii u hayay uu ku fashilmay oo u xil saarnaa oo dadka u cadaalad soori waayey, oo aan ognahay inuu maaragtay juhdigii la rabay inuu Soomaali midnimadeeda iyo wanaaggeeda ku bixiyo uu ku bixinayo burburinta dalka, xaq bay u leedahay Puntland inay iska celiso oo ay alabooradeeda ka xirato cid kasta oo shaqaaqa ku keenaysa.
Puntlandna waa gobol ka mida Soomaaliya, Soomaaliyana ina xukuntaa, innagu Soomaali baan wax ku nahay. Marka shaqada qaarna federaalkaa leh, qaarna innagaa leh. Teennii haddaan aqoon weynay, dee ta kale inaannu ku qabsanna maaha. Waxa la qorqorayna waxba maaha, mana soconayaan. Dee nin u dhashay 100 baa maanta imaanaysa, bal ha la celiyo.
Puntlandna waa dowlad qaangaadha, 20 sano jidhay, iyadana maamulan jidhay. Awalan low wax ka soo bilaabatay ilaa iyo haddana maaragtay weli wax maaragtaa faragelin ah looma geysan. Madaxweynaha hadda joogaa wuxuu ku yimi rabitaan 30 iyo qof afar cod buu ku yimi, cidna ma khasbin. Haddii laga adkaadana cod buu ku adkaaday. Kii madaxweyne horetana saas ku wareejiyey. Kan hadda imaanaya waxaan aaminsannahay in faragelinta laga daayo.
Dadku dad ilbaxa weeye, dad wax garanaya weeye. Dalka waa la wada leeyahay, nina lagama celin karo ilaa iyo maxkamadda joojiso oo waaran u jarto oo danuub lagu soo eedeeyo ama uu dastuurka baalmarsan yahay ma ahane. Waxa weye qof laga leeyahay ma jiro, qof walba waa la soo dhaweynaya, qof walba waa imaanaya, laakiin waa in siyaasaddu ay wada shaqaysaa oo lagu shaqeeyaa nidaamka dalka u yaalla, dadkuna uu doortay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma qabo in Puntland cid laga celiyo oo la yidhaahdo ma soo geli karto meel heblaayo, meel heblaayo ma soo geli karto. Arrinkaasna waxaan u arkaa arrin aad iyo aad loogu degdegay. Dowladduna waxaan leeyahay, haddaanu nahay shacabka reer Puntland, arrinta aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa inay ka noqoto.
Si fiican baan u arkaa aniga in la dhibaateeyo ma rabna, sida Baydhabo kale halkan ay noqoto. Waxayna annaga maamulanayno 20 sane Puntland jidhay, marka aad baan u soo dhaweynaynaa go'aanka soo baxay.
Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaaliyana laba Soomaali maahana, hal Soomaali weeye. Haddii la yidhaahdo Soomaaliya gobolladeeda ha la kala qoqobo, gobolba meel ha aadana, kama duwana inaynu nahay hoggaamiye kooxeedyadii dhibaatada faraha badan Soomaaliya u geystay. Inaannu barno carruurtayada iyo dadkayaga inaanaan ahayn Soomaali, ama aannu barno Soomaali inay tahay qaybo kala gedisan. Sidii gobonnimada Soomaaliya lagu helay sidaa ma ahayn. Sidii gobonnimada Soomaaliya lagu helay waxay ahayd 13kii nin ee SYL ee naftooda iyo maalkoodaba u huray ee xabsiyada ku galay xorriyadda markii ay doonayeen in maxaan ku idhaahdaa ay Soomaali magaceeda wax ku doonayeen. Caalamkuna sidaasuu ku aqoonsaday, calankana sidaasay ku heshay, qaranna sidaasay ku ahayd. Cidda maxaan ku idhahdaa ku hadaaqaysa Soomaaliya inay gobollo kala xidhxidhan noqoto, cid Soomaaliya iyo carruurteenna midna u danaynaysa maaha. Fakarkaas waxaan qabaa dadka aan ka warqabin gobonnimada Soomaaliya siday ku timid inaysan maskaxdooda waxaa ku rikoorgareyn ay ku rikoorgareeyaan Soomaaliya Soomaaliya inay tahay, Soomaaliyana Soomaaliya leh. Sidaasaan qabaa anugu.
Laakiin haddii la yidhaahdo meel heblo lama imaan karo, meel heblo lama imaan karo, waxay la mid tahay weli inay taagan tahay inay dadkii waddanka kala qoqoqbay oo macnaha waxa weeye warloorisidaa inay weli taagan yihiin. Laakiin Soomaaliya waa isku mid meel ay joogtaba, marka dantana Allah garansiiyo.
Puntland dowlad ma aha, waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Waxaana loo asaasay in lagu gaaro dowlad Soomaaliyeed. Haddii mowqifkii la iska bedelana, dee in bulshada loo sheega waa fiican, laakiin xiriirkan u jarnay iyo howlo sahlan bay ahaayeen.
Laakiin hadda waxaa moodaa in dib loo celinayo didiilada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Abuukar Cawaale, Somali Cable TV, Garowe.